Lagu waardeynayaa maantuu dhigroore subacaad taagnaa. Awalba Somaliland buu niikin jiray. Waa hadduu bannaanka u soo baxo, jamaahiirta ka adeegaysa. Qaskiiba halkaa lagu
Waan ku celinaa muuqaalka mar labaad, bal ila daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergaraya. Markii ku horeysan soo martaa wax ka codsan daawada. Markastood muuqaalka meel dheer gaarsiin, meel dheer gaari doono. Nagu soo biirtid, aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, ku mahadsantihiin la joogitaankiina kamid ahaanshiina. Marka intaa laga yimaado, caawa ama maanta waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo ama magaranaysa aan soo bandhigo. Waxaan wada ogsoonahay maalnimadii maanta ahayd waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soo degay alfanaan Dayax Dalnuurshe oo ah kamid ah fanaaniinta Soomaalida. Waayahay, fanaanka si weyn baa loogu soo dhaweeyey, ama saynu halkooda arki karno, si aad iyo aad u ballaaran ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Fanaanku ficil ay reer Somaliland ama reer Hargeysa kula kaceen ayaa uu u yimi Laascaanood, saynu wada ogsoonahay ama saynu ka wada dheregsanahay, oo magaranaysa oo u soo bareeray oo inuu bartaas soo maro oo Laascaanood lagu soo dhaweeyo magaranaysa ku kalifay. Waayahay saaxiibayaal, haddaba horta si aad iyo aad u qurux badan baa loo soo dhaweeyey, si halkeeda ka muuqanaysa ama saad aragtaan, si sharaf iyo karaama ku dheehan tahay. Darwiish ama reer Darwiish ama Dhulbahante ama reer Laascaanood waa dad aad iyo aad u sharaf badan runaantii, waa dad aad iyo aad u qiimo badan, waa dad magaranaysa ka mid a dadka Soomaalida ugu qiimaha badan leh ayay kamid yihiin. Halkan baan si aad iyo aad uga salaamayaa. Waxaan leeyahay noolaada oo jira intay nolol jirto dad Soomaalida walaalahiin. Waayahay, haddaba saa aragtaan, si quruxdan baa loo soo dhaweeyey. Waxaan lagu soo dhaweynin bes faraskii magaranaysa lagu yaqaanay Daraawiishta ayaan lagu soo dhaweynin. Waayahay, hal arrin waan dul istaagi doonaa, hal arrinna magaranaysa talaan siin doonaa Dayax Dalnuurshe, hal arrinna waxaan doonayaa inaan u sheega fanaanada Soomaaliya. Saddexda arrin baan kala qaadaya muuqaalkan maanta. Waa hagaag. Horta ugu horreyntii bal muuqaalkan Dayax Dalnuurshe loogu hanjabiyo anu yar wada daawan.
Kiiba halkaa lagu waardeynayaa maantuu dhigroore subacaad taagnaa. Awalba Somaliland buu niikin jiray. Waa hadduu bannaanka u soo baxo, jamaahiirta ka adeegaysa. Qaskiiba halkaa lagu
Waan ku celinaa muuqaalka mar labaad, bal ila daawada.
Waardeynayaa maantuu dhigroore subacaad taagnaa. Awalba Somaliland buu niikin jiray. Waa hadduu bannaanka u soo baxo, jamaahiirta ka adeegaysa.
Waayahay, inantan waxay tihi halkaa waxaa lagu ilaalinayaa ninka magacaa leh. Hadduu dibadda usoo baxo, in yaroo kamida dibadda yimaado, waxaa ka adeeganaya nimankii jamaahiirta ee adkayaasha ahaa ee magaranaysa birta calaashan jiray ayaa ka adeeganaya, waa say tiri iyadu. Waayahay saaxiibayaal, Dayax Dalnuurshe wadaadu reasonku halkan waxa weeye ku-xumaynta reer Somaliland oo u diiday show. Waxaanu wada ogsoonahay bila ka hor inuu lahaa magaalada Hargeysa Somaliland Jamhuuriyadda barakeysan ma ku qabsanaya show. Waayahay, ma jira Dayax Dalnuurshe siyaasi hadlay oo yidhi showgaagu waa cancel. Ma jira Dayax Dalnuurshe qof mas-uulo oo u diiday magaalada Hargeysa, balse laakiin nafsadiisa ay reer Somaliland u daateenoo waxay yidhahdeen maadaa iminkana magaalada Hargeysa. Waa arrin aan waxba loogula hadhin. Ugu dambeyntii waa lagu soo dhaweeyey. Waxaa halkaa ka muuqanaya Cawaalo Deyr oo inaan abtiloo yahay, halkan aad uga salaamayo, fanaanin kaloo kala gedisan. Sidoo kale al abwaaneerka Caaseen isagana halkan aad uga salaamayo oo asxaabteeda kamid ahaa. Hadda laakiin qadiyaduna kala geysay. Markaasaa le waxa weeye nin walba fikir buu aaminsan yahay. Nin reer Hargeysa oo bada Hargeysa joogay buu ahaa, asxaabta kamid ah. Halkan baan aad uga salaamaya dhammaanta magacayga muuqayga garansan reer Laascaanoodna halkan baan si aad iyo aad uga salaamaya. Muuqaalkan hadduu idin soo gaadho, waxaad leeyahay salaan gaaraan idin wadaa maanta oo kalkii laabta ka timi. Waayahay saaxiibayaal, haddaba saa u wada jeedaan ama saa wada aragtaan saaxiibayaal, Dayax Dalnuurshe si waaliya ayaa loogu soo dhaweeyey magaaladii magaalada Laascaanood, oo waxaanu u wada jeednaa in magaranaysaay aada moodid in madaxweyne meesha soo gaadhay, maasha Allah. Waayahay saaxiibayaal, si kastaba ha ahaato, bal adiga si kala muuqataa soo dhaweynta magaranaysa loo sameeyey alfanaan Dayax Dalnuurshe, dalka nuurkiisa, Dayax Qurux, magaranaysa Dayax Cadde, Dayax Qurux Badne, soo dhaweynta loo sameeyey. Waayahay, fanka qadeed ka dhigi mayno. Halka arrinaan kusoo gabagabaya waxa weeye fanku inuu qabyaalada ka madax bannaan yahay, fanku inuu yahay waxa keliya ee qabyaalada ka madax bannaan, fanku inuu yahay waxa keliya ee ka madax bannaan reeraha, fanku inuu yahay waxa keliya ee cid walba ku madadaalato. Heesaa Dayax Dalnuurshe waan dhegeystaa anugu qaar ka mid ah. Weyne wallahayow, yaa maxay heestii weyne wallahayow magantaadu baane yaa laha caalami yaa. Heestaas hees aad iyo aad u qiiro badan Oo dadka Soomaalida jecel yihiin weeyaan. Inkastoona codkeedii magaranaysa aan halkeeda dhigi karin, oona magaranaysa Dayax Dalnuurshe uu u qaaday aanan u qaadi karin. Yaa war way fahanteen soo maha, saaxiibayaal? Waxaa la Dayax Dalnuurshe muuqaalka hala gaarsiiyo muuqaalkan maanta. Sababta Cabsaaqa weli aamusay kuba saa afka gacanta hor qabsanay maad weli aragtay saale la yaabano saalo. Waxaa leeyahay Dayax Dalnuurshe magaalada Laascaanood isku soo aaminay warana waa imanaya, hala soo dhaweeya reer Laascaanoodo. Waxayna kala gaadhay walaalahay. Waxaa leeyahay hala iga cafiyo, hala soo dhaweeyo, iga gaadhsiiya tiimka halkan maamula. Waxaan leeyahay magaaladii haddaan dhibaato soo lama soo dhaweynayo, malay ballan qaaday la soo dhaweynayo. Runaantii dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta joogan way sameyn. Aniga qabyaaladdu inaga madax banaanta ha dhacda, qabyaaladdu qarannimada ha jirto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.